Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalidiinta dhashay ee korisay ee ku tacabtay 914-ka arday ee maanta qalin jebiyey, dhammaan ardayda 914-ka ah, xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan fadhiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isnoo halkan fadhiya iyo tacliinta sare, dhammaan xildhibaanada qaranka ee fadhiya, guddoomiyaha golaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo dhammaan marti sharafta, madaxda ururada ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hadalkayga ku furanayaa inaan hambalyeeyo sidii rag iga horreeyey waalidka ku soo tabcay ee koriyey ee muddada tobannaanka sano ah soo dhisayey ardayda maanta qalin jebisay. Culays weyn baa ka degay maanta oo ay ku beegan maalintii dhalashadii Rasuulka calayi salatu wasalaam. Waxaa aad iyo aad farxad runtii aanu ula qaybsanaynaa 914-ka waalid, 914-ka arday waalidiintooda iyo qaraabadooda runtii oo iyagu mudan maanta. Waxaan kelmad odhanayaa aad u kooban ardayda maanta qalin jebisay. Kelmaddaydu waxay tahay: sagaalkiinan 114-kan iyo kuwii idinka horreeyey ee jaacadaha kale ka qalin jebiyey waxay u yihiin halxidhaale dalkeenna situationka dhaqaale ee uu ku jiro iyo midka aqooneed inaad ka bixisaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu idigaransiiyo inana waafajiyo dhammaanteen inaad horseed u noqotaan dal deggan oo dadkiisu ay aqoon ku labisan yihiin sidiinoo kale. Waxaan rabaa labadayda kelmadood inaan idhaahdo: aqoonta maanta aad xidheen macnaheedu waxa weeye inaad qaangaadheen, laakiin ma aha inuu korriimadii idii dhammaatay. Waxaan rabaa suuqa shaqada inaad dareentaan mutacallim baan ahay in aan lagaga jibo keeni karin. Waa inaad noqotaan dad hambalisa oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaan ee fog. Sidaasaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad dhegihiinna u furtaan, waayo waxaa jirta ardaygu markuu qalin jabiye qab baa gelaya. Wuxuu rabaa sidii halkan ay dad kaloo badani ka sheegeen inuu markiiba xafiis fadhiisto. Sidaasina ma dhacdo inta badan. Shaqooyinka ha ka faanina si aad u tustaan yididiilo hiilla ugu noqotaan waalidiintii idinku soo tabcay ee inta badan idinsoo barayee wax, si aad dalkeenna dhaqaalihiisa wax uga beddeshaan, si aad dalkan role model ugu noqotaan lagu daydo, hadday tahay markay hadlayaan iyo markay shaqaynayaanba. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal kelmad oo ah: ninkii u han weyn hoggaanka dalka ow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.